Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo ku sugnaa madasha xilwareejinta badhasaabka cusub ee gobolka Awdal dhowaan loo soo magacaabay, ayaa ka hadlay arrinta shir guddoonka ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoona dhowaan shaaciyay inay kursigaasi ay u tartamayaan laba xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaana wasiir ku-xigeenku uu tilmaamay talada labada xildhibaan ay isku soo sharaxeen jagada ugu sarreysa golaha wakiilada inaanay kasoo bixin shacabka kala duwan ee ku nool gobolka Awdal. Xilli madasha wasiir ku-xigeenku uu ka hadlayay ay ku sugnaayeen isla labada xildhibaan ee horey u sheegay inay u sharaxan yihiin kursiga ugu sarreeya golaha wakiilada. Waxaana uu wasiir ku-xigeenku uu tilmaamay in taladaasi ay tahay talada xisbiga Wadani, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkani ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Somaliland ayaa noqonaya mid ka cadhaysiiya guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland, horeyna uu u shaaciyey inuu u tartamayo kursiga ugu sarreeya golaha wakiilada. Waxaana indhahaagu ay qabanayaan hadalka ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka mid ka cadhaysiiyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad.
Runtii madasha dad badan baa fadhiya, halkarameedkii reer Booramaa fadhiya iyo ninqarkii reer Somaliland fara badan oo kalaa fadhiya. Waxaa la yidhaahdaa qoodhu fagaaray ku warsheekootaaye, mar haddii intaasoo dhami fadhido in wax lays yidhaahdo oo qaranka howlaha u yaalla wax layska yidhaahdaana, sidii raggii kale ee halkan ka hadlayba ay u yidhaahdeen kelmadaha iyo labada, aniguna waxaan isleeyahay malaha way habboon tahay in kelmad iyo laba la is yidhaahdo. Ugu horrayn, anigu reer Boorama ama dadkan deggan gobolka Awdal saddex wax baan ku aqaanaa: dad odayaal iyo guurti iyo ninqar taliya leh oo maalintay adkaato iyaga lagu baxsado leh, dhallinyaro fara badan oo waxbaratay oo wacyigoodu sarreeyo, gobol ay muxuu ahay ku nool yihiin, gobol dadka bulshada ku nooli tahay bulsho ilbaxa oo laba dal oo aynu jaar nahay xuduud la leh. Intaasiba waxay reer Boorama u saamaxday inay noqoto Boorama meel wax lagu dhiso ee aan waxba lagu dumin, meel Somaliland lagu mideeyo ee aan Somaliland lagu kala qaybin. Taariikhda ay Boorama leedahay Cabdilaahi Maxamed Ducaala sheegay in Somaliland lagu unkay. Waxaan wax ka odhanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland baa loo tartamaya. Waxaa la yidhi xisbiga Waddani laba nin oo reer Boorama ka soo jeeda oo labadaba jecelahay oo labaduba rag wanaagsan oo qiimala ah oo si gaaraba u garanayo oo weliba dadkan ugu jecelahay xildhibaanada, iyagoo aanu kala fikir duwannahay, Maydhane iyo Cali Xaamudba, laakiinse waxaan is leeyahay taladii reer Boorama maaha, taladii reer Boorama maaha, taladii Gadabuursi maaha, taladii Samaroon maaha, tale Maxamed Case maaha inay maanta kursiga golaha wakiilada sbiikarkiisa ee gobol dhan oo xaaladiisa aynu ognahay uu soo eegayo inay qaataan oo Somaliland lagu kala irdheerayo. Anigu isma lihi waa taladii Boorame ee Somaliland lagu aasaasay. Waxaan isleeyahay waa taladii Waddani ee Cabdirasaaq guddoomiyaha ka dhigtay baan isleeyahay, ee uu maanta Garowga 1dii Luulya kaga qayb galay. Waa taladaasaan isleeyahay tala Somaliland iyo reer Awdal lagu kala dareen gelinayo weeye.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.